Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan fikrad yar ama talo yar aan u sheego gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed, taladaas oo ah qaabka ay ninkeeda ku kasban kadho. Waa la isla taliyaa dadka walaalaha, wax waa la isu sheegaa. Walaalkiinaan ahay, wixii khibrada oo xayaatada ama noloshayda ama aan dad kale oo walaalahaya aan ka fahmay ama aan ka bartay, waa inaan walaalahay u faa'iideeyaa. Waxyaalaha ay raggu dhibsadaan, walaal, waxaa ka mid ah, gabadheeda muslimadda ahay, gabadheeda walaasheeda ahay, Soomaaliyeeday, wiilasha Soomaaliyeed meelay joogaan iyo rag oo dhanba wuxuu dhibsado waxaa ka mid ah xaaska yuuska badan, gabadha dayrada badan, oo waxa weeye wax kasta oo guriga ka dhaca laga ogaado bannaanka. Gabadhaas gabarh khayr qabta ama ragguna ma jecla. Tusaale markaa idiin soo qaato, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu uga tegey xaaskiisii iyo wiilkiisii yaraa magaalada Maka Almukarama ayuu uga tegey. Wuu ka saafiray, dhulka ay Shaam buu aaday. Muddo marka ka soo wareegta uu soo noqday ayuu wuxuu yimi gurigiisii, gurigii wuxuu yimi meeshuu carruurta uga tegey Makuu kusoo noqday. Markaasuu waraystay oo loo sheegay wiilkii inuu gurigaa degan yahay. Wuu socday Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuu u tegey gurigii wiilkiisa, mise waa ka maqan yahay wiilka Ismaaciil, wuu maqan yahay, xaaskii keliya guriga joogta. Markuu xaaskii waraysto yidhi, "Bal ii warramo oo noloshiina iyo xaaladiina iyo waxa ku nooshiin bal iiga warran." Waxay tiri, "Wallaahi alxamdulilah, waa iska ladanahay, laakiin duruuftayna waa iska adag tahay, xaaladduna waa nagu adag tahay, odaguna waxba islama hayo." Markaasuu wuxuu odaygii ku yidhi, Nebi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi gabadhii wiilkiisu qabay, "Ka warran noloshiina iyo bal guriga iyo waxaa cuntaan iyo waxaan haysanaa maleba." Tiri, "Duruuf iyo xaalad adag iyo waxaanu ku jirnaa Ilaahba og. Maxaa cuntaan?" Waxay tiri, "Waxaanu cunnaa waa biyaha iyo timirta iyo waxaasaanu iska cunnaa, wax nafaclo ma aanu cunno." Almuhim, waxay ka sheegtay dayray gurigii ka sheegtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim gabadhii, "Markuu odaygaagu yimaado salaan iga gaarsii, haa, iqra' isalaam. Markaa salaanta iga gaarsiisid kadibna waxaad ku tiraahdaa albaabka catabadda gurigaaga, albaabka catabadiisa iska beddel." Hadda hadalkayga fahma, guriga catabadda iska beddel buu ku yidhi. Haye bay tiri oo Nebi Ibraahim waa iska tegey. Ismaaciil baa yimi, wuu dareemay, wuxuu yidhi, "Guriga ma cid baa timi?" Haabay tiri. "Yaa idii yimi?" Wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, "Waxaa noo yimi oday iska duruufaysan oo daalka iyo rafaadka iyo odayga laftigiisa." Waxay kasii sheegtay dayro, odayga laftigiisa kasii sheegtay. Okay, muxuu ku yidhi? Wax ma kuu dardaarmay? Waxay tiri, "Wuxuu ii dardaarmay, wuxuu yidhi, hadduu wiilkaagu yimaado catabadda albaabkaaga iska beddel ku dheh." Haa, saasuu kugu yidhi? Haa. Haddaba wii walaal, raalli ahow, ninkaas aad sheegaysa aabbahay buu ahaa. Catabadda uu sheegayo oo albaabka iska beddel uu leeyahayna waa adiga, ee ina ku kala kaxeen meesha. Meeshii uu ku furay, waa iska tegay oo gabar kaluu isla qoomkii laftigoodii ka guursaday Nebi Ismaaciil. Waxaa dhacday marka inuu soo noqday aabihii Ibraahim calayhi salaam, mar labaad kusoo noqday Maka, oo meeshii uu aaday uu ka yimi muddo markuu ka maqnaa Maka. Kadib markuu yimi wuxuu ku yidhi, "Ii warran xaaladiina iyo noloshiina ka warrama," buu gabadhii ku yidhi. Gabadhii cusbeeda wiilku guursaday ayuu weydiiyey, "Noloshiina ka warran." Waxay tiri, "Ilaahay waa noo nimceeyey, khayr baanu ku jirnaa, gurigu waa buuxaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin," bay tiri gabadhii. Haye buu yidhi, "Bal iiga warran, maxaa cuntaan, cunadiina ka warran." "Waxaan hilib iyo biyo iyo caano aan ahayn ma cunno," bay tiri. "Ilaahay waa noo nimceeyey." Si fiicanna odayga u soo dhaweysay. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Markuu yimaado odaygaagu intaa igu salaantid, salaan kadibna waxaa ku tiraahdaa albaabkaaga catabadda guriga albaabka catabadiisa adkayso, haa, catabadda albaabkaaga adkayso, saa ku dheh. Waxaa dhacday, waa soo noqday Ismaaciil, wuu yimi, wuu weydiiyey, "Guriga ma cid baa ku timi?" Haabay tiri, "Oday baa ii yimi, odaygaasoo oday qurux badan oo nin wanaagsan oo tayiba oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Markuu ii yimi wuxuu igu yidhi catabadda gurigaaga adkayso." Ma saas ahaa? Khalaas bay tiri, maadaama ay arrintaasi ay jirto, waxa weeye catabadda uu sheegayaa waa adiga, insha Allah biidni illaahi tacaala weligana ku furi maayo, khayr Allah ku siiyo, si wanaagsan baa yeeshay, ninkaasna aabbahay buu ahaa, ayuu ku yidhi. Marka walaashayda muslimadda ahay, mar kastaba aad waxa weeye sirta gurigaaga ilaalisid iyo mar kastaba aad ninkaaga aad iyo xaaladiisa aad maxay atay aad asturtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adigana ku asturaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye duruuftiina iyo xaaladiina iyo guriga waxa weeye insha Allah biidni illahi waxa weeye idiin hagaajinaya. Waa inaad u saburtaa. Waa in haddii maanta shaah bigeys aa cabtaan aan laga ogaan xaafadoo dhan.
Aadan oran waxa weeye maanta waxa weeye gurigayga cadays ma haysataan, cadays ma haysanay, shaah bigaysaanu haysanay, aanu karsanay. Waa in dumar baa ku imaanaya aan wax kalaba oqoonba, warar un raadinaya iyo sida adiga wanata ay kaaga qaadaan, ninkaaga kugu diraan, oo noloshaada iyo gurigaaga iyo shu'untaadaba ka xun. Ha u warramin, ha oran saasaan nahay, saasaan nahay, saasaan nahay. Maxaa yeele waxa iyada u sheegta odaygeeda u sheegaysa, odagaagna odagaagii oo hadhow tole maqaaxi fadhiya ayuu warkii hadduu rabo gurigiisii wixii ka dhacayba uu maqaaxida ka dhex sheegaya oo meeshaa ceebi ka dhacaysa. Waxyaalaha waxay ka mid tahay dumarku yacni ay ama ninkooda ay ku kasbadaan ama ay waxa weeye ay gurigooda reerkooda uu ku dumo warku iyo dayradu. Marka ha dayrinina, waxna ha sheeganina. Wax kastoo xaaladiina iyo noloshiina gurigiina ka dhex dhaca, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wallahi waad ku faa'iidaysaa oo billahi waad ku faa'iidaysaa. Ilmahaagana waxa weeye sharaf iyo karaama yeelanaya, ninkaaguna sharaf iyo karaamu yeelanaya. Markay raggu isu yimaadaan meelaha maqaaxida ah, haddii aragtid nin labisan oo dhalaalaya oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah jirkiisaan laga nixin, waa guriga gabar wanaagsan oo wuxuu qabaa khayr qabta ah ninkaas. Maxaa yeelay maskaxiyanna waa u degan yahay, nafsiyanna waa u murtaax buu ku yahay, waana nin waxa weeye gacanta lagu hayo oo qof khayr qabta haysta. Laakiin haddii aragtid nin rifrifan oo timi taagtaagan yihiin oo dharkiisu bahdilan yahay oo xaaladiisu isagana isku buuqsanay, waa guriga. Ha idinkaa raaxadii ragga waa idinka. Ha ama ragga u raaxeeya oo maskaxiyan iyo badaniyan iyo nafsiyan iyo caqliyan iyo maadiyanba raggiina rayixiya oo raggiina kasbada oo cadowgooda ka kiciya, oo waxa weeye sida ragga kale markii ninkaagu u tago oo ugu tago maqaaxiyaha waa inuu ka dhex muuqdaa. Maxaa yeelay sharaftiisu waa sharaftaada walaasheeda muslimadda ahay. Ilaashada sumcadiina oo raggiina xifdiya oo nimankiina mar kastaba waxa weeye sirtooda ilaaliya oo cidna ha uga dayrinina. Oo haddaad dharagtid alxamdulilah dheh, haddaad gaajootidna alxamdulilah dheh. Waana intaas insha Allah biidnillah farriintaydi maanta. Waa anigoo walaalkii Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi